Waxaan rabaa marka ugu horeysa horta inaan si niyada idinka mahad celiyo soo dhoweyntiinnii, weliba idinkoo xilli duruufaysan oo dadku dhibaataysan yahay ay ku soo beegnayd, haddana gacaltooyadiin ka muuqatay iyo si dadkaan uga dareemayna inay ku faraxsan yihiin maashaheenna, qalbigeena waa taabatay. Soo dhoweyntaasina halkii aad la rabtay waa noo gaartay. Waan ogahay in xilli adag oo maalin jimcana ay tahay, xilli salaadna kusoo beegannay, balse annagu ujeedkeenu wuxuu ahaa inaan ogaanno xaaladaha rasmiga ah iyo duruufaha dadku ay ku sugan yihiin si aan warbixin dhabah u celinno. Wasiirkan kole u doon doonaa qorshaha hadafka safarkaygu wuxuu maaganaa. Waxaan rabaa inaan mid kale idin xaqiijiyo: dowladdiina Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiinuba waxa uu idinla qabaa oo idinla wadaagaa maalin kasta tiiraanyada dhibkii fatahaadaha ee soo gaaray gobolka iyo degmadaba, oo runtii aad la qabteen meelo badan oo Soomaaliya ka mid a, una baahan in xal waare laga gaaro. Qorshaha koowaad ee dowladduna waxa weeyaan in dhibaatooyinka caynkana aysan sanad walba soo laaban, dadkana san u dhibaatayn, laakiin la helo xal rasmiya oo wax ka gaari kara, wax ka qaban kara in aan arrimahan soo noqonin. Waxaan rabaa inaan sidoo kale idinla wadaago salaantii aan ka waday ra'iisul wasaaraha, oo isagu runtii anagoo wada gudanayna waajibaadkeena qaran, laakiin haddana ay amarkiisii ahayd inaanu soo gaarno halkan oo aanu dadka la wadaagno dhibka, waxna ka ogaano xaaladooda, wixii aan wadnay iyo qorshaha wuxuu noqon doonana kolle wasiirka un dayn doonaa, isagaa tafatiri doona safarkan hadda iyo wixii ka dambeeya, wixii loo soo wado degmada. Waan ognahay baahidiinu inay badan tahay, dowladda Soomaaliyana si deg deg uga soo jawaabi doontaa inta badan wixii karaankeeda ah in la soo gaarsiiyo, kolba wixii deg deg loo soo gaarsiin karo dadka deegaanka. Waxaan ku wanaagsan tahay dowladdu inay ka go'an tahay arrintan aad qabtaan, inay xaalad adag ka taagan tahay. Wasiirka arrintan waa fasakhanaabaa wafdiga la soo raaciyey. Xukuumaddii aan ka tirsanay, xafiiska wasaarahana iyo xildhibaankiina oo runtii shaqo badan qabtay, dadaal badanna geliyey dadka inay wax soo gaaraan, cod fiicanna idiin haana, looma kala harin ilaa qurba joogtii iyo civil society-gii. Waxaanu isku daynay inaan dhinac kastaba aragtida rasmiga ah laga helo dadku waxay ku sugan yihiin. Laydima moogana, ladina hakran maayo haddii ilaa yidhaahdo.